Waxaad hogaamiye u tahay xisbi siyaasi ah. Dalka xaaladou marayo waad la socotaa. Sideed u aragtaa hab socodka siyaasadeed ee haatan ay Soomaaliya ku sugan tahay marxaladdan?
Bismillahi raxim, waa su-aal fiican runtii. Waxaan u arkaa aniga habkii Soomaaliya siyaasadeeda lagu soo waday 20kii sano hab ka bedelan in hadda lagu wado, habkaasoo ahaa dadka in laisku raadiyo, sababtoo ah annaga waxaan nahay dal wajahaya caqabado, dad dal isku soo noqonaya ama dal isku imaanaya. Waa laga yaabaa 90kii markaan kala tegaynay caqabadaha markaasna haystay inay ahaayeen inaan wajahayna caqabado dal sii kala socda, laakiin Soomaalidu markii u bislaatay dowladnimada ayna aamintay in ayaga survivalkooda ama jiritaankeeda dowladnimo uu ku jiro, waxay aada u soo garowsadeen in dowladdu ay tahay waxa keliya oona wada badbaadi kara adduunkan, aan dowlad la-aan si loogu noolaado aysan jirin. Taas marka waxay keen dadkii inay u hiloobaan inay isku soo noqdaan. Soo noqoshadani waad garan kartaa Yuusuf, waxay leedahay caqabade ayda nafteeda leedahay. Reer isqabe hadday kala tagaanoo hadda xataa inay isku soo noqdaan ay rabaan, waa inay ka wada hadlaan soo noqoshada nafteeda. Marka caqabadaha soo noqoshada annaga waxaan ku wajahaynay si wada hadal ah, si jiitan ah, si compromise iyo tanaasul ku jiro, si dadka in laisku soo dhoweeyo, quluubtooda laisku carfiyo.
Maxaa hadda qaldan markaa?
Nidaamkan hadda yimid ee 4tii sano hadda ku dhawaad dalka xukumayay waxay la imaadeen wixii lagu dhaqankii lagu dumay. Dhaqankii lagu dumina Wuxuu kamid ahaa kala talisnimada, in go-aanka lala kaliyoobo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah in dadka maanta oo dhan barabagando iyo orientation iyo hanuunin iyo kacdoon iyo wixii dee dalkan dumiyey oonan hadda macno u sameynayn dadka Soomaaliyeed, in aanan talada dhexda la dhigin, in la fahmo waddankeena inay joogaan 30,000 oo ciidan ajnabi ku dhowaad, inay golaha ammaanka Qaramada Midoobay weli awooddiisa ay qaraaradiisa ay ka taliyaan dalkan. Waxaasoo xuduudaheena annaga inaan xifdiso karin.
Laakiin Ustaad Cabdiraxmaan, bikulli ixtiraam, adoo og in niman talada haya waxay rabaan samaystaan oo dadka siday jecel yihiin u hanuuniyaan oo dadkii taageeraya ay keensadaan, hadday ciidan tahay, hadday dad taageero caadiya tahay, hadday warbaahin tahay, maxaa qalada ku jira xagga dimuqraadiyadda?
Waxaa qaladoo ku jira dalkaanu weli, saan kuu sheegay, ciidan ajnabiyaha jooga. Sababaa keentay inuu ciidan ajnabi u joogo waa inuu annagana kala ilaaliyo oo dowladda iyo dadka kala ilaaliyo, dowladda iyo kooxaha kasoo horjeedo dagaalamayo oo
Laakiin way kala ilaaliyaan weliba, waa joogaan, ma iyagaa baxay?
Waa ogahay, sababaa keentay. Sababtaas waxay tahay annaga inaan is aaminsanayn waa ciidanka ajnabiga oo dhex joogo. Marka waxaa muhiim ah in aaminaada dadka la dhiso, dadku inay isu kalsoonaadaan in la dhiso. Dadka in la kala irdheeye maaha, dadka in kalsoonidooda la dhiso, dadku inay aaminaan systemka iyo dowladnimada.
Yaa laga rabaa taas inay sameeyaan?
Waxaa laga rabaa hogaanka dalka haya. Waxaa laga rabaa dadka inay ayaga is aaminsiiyaan, sababtoo waxa ugu weyn annaga nagu dhex jiraa Soomaaliya hadda waxaa waaye weli waxaan la aaminin, maadaama dowladnimadii ay noqotay awood lagu takarifalo oo dadka lagu dulmiyo oo ama dana kooxaysi ama qabiilaysi ama loogu adeego. Xataa mucaaradkii jabhadaha xataa wuxuu noqday asaga mid oo qaab beelaysan ku socda asagani. Si marka dowladnimo aan iska wada arkayna, annaga aan u wada dhisano oo annaga aan ku wada qanacsannahay, waa in la dhisaa kalsoonida.
Maxay noqon kartaa dowladnimada aad ku wada qanacsantihiin? Ma in laydinka qayb geliyaa xukuumadda? Ma in maaragtay laydinkala tashadaa wax walba? Maxay tahay horta nuuca dowladnimada aad ku qanci lahayd?
Dalka annaga waxaa noo muhiimsan dalka hadda nidaam federaal uu qaatay. Yuusufna aada ula socdaa tahay siyaasadda Soomaaliya. Dalkaanu mar waxaa jirta hogaamiye kooxeed uu ka talinayay oo cidda Soomaaliya lagala hadlayo ay yihiin dadka qoryaha haysta ee hubeysan ee hogaamiye kooxeedka ah. Marxalo waxaa lasoo gaaray dalka in la yidhahdo nidaamka federaalha laga dhigo, dowlad goboleedyana la sameeyey, dowlad goboleedyadaas loona gudbo 4.5 qabiilka inta laga gudbo nidaam xisbiye loo gudbo. Annagu waxaan qeyb ka nahay dadka raba marxaladaas transitionka ee laga gudbayo qabiilka, ee laga gudbayo hogaamiye kooxeedka, ee loo gudbayo maamulka iyo dastuurka iyo dimuqraadiyada iyo xisbiyadan qeyb ka nahay. Dowladda marka waxaa laga rabay ama rajiimkan hadda meesha yimid tala socotay u imaadeen, ayagu waxba ma keenin. Taladii socotay sidii ay ku socoto, wadahadalkii iyo compromisekii iyo dadka shuraka siyaasiyiin waxa la yidhahdo, dadka siyaasadda shirkada ku ah, moogtahay, dadna wadankay shirka ku yihiin, dadna siyaasadday shirka ku yihiin. Dadkii marka siyaasadda shirkada ku ahaa inay la tashadaan oo ay talada wax ka geliyaan ma aysan yeelin. Waxaa la yeelay hanaan ka duwankaas oo ah hanaankii kicinta.
Laakiin sokolamaan hadday arkeen siyaasiyiintii inayna wax maqlaynin oo iyaga qudhoodii nin la arko meel kale Amar ka qaadanayo oo xor uuna ahayn oo wax xun keliya fiirinayo oo wixii wanaagsanaa la qabto uuna fiirinayn, hadday sidaa u arkeen ka waran iyada nafteeda?
iyo abaabulka Arag inay arkaan muhiim maaha, waxa waaqaca hor yaallaa muhiim. Annaga waxaan rabnaa Soomaaliya intiisa aaminto, dowlad wada dhisato.
See la isku aamini karaa?
Ciidan waxaa kalsooni dhismaha waxaa ka mid ah in dadka talada aa wax ka siiso. Talada inaad wax ka siiso waa qayb kow ka mid ah. Inaad ajando la timaado qaran oo ah see ciidan u dhisnaa, saan uga maarna ciidanka hadda jooga dalkan, ciidan ka adkaa kara ama la heshii kara kooxda hubaysan ee Al-Shabaab ee naga soo horjeeda, ciidan ilaali kara constitutional orderka ama nidaamka dastuuriga ilaali kara. See dastuurkeena 20 sano qabyo yahay, soo maha? See u dhamaystiri karnaa dastuurka? Maxayna caqabadaha hortaagan in dastuurka la dhamaystiro?
Okay, waa u imaanaynaa Ustaad Cabdiraxmaan. Ciidanka waa qodobo fiican wey waxa sheegto oo dhan runtii oo dowladda hor yaalay, shaqadooduna socotay. Dastuurka qabyada ahaa guddiyaa loo sameeyey, waad ogey, guddiga madax banaanaa, guddi baarlamaanka iyo guddi aqalka sare. Dabadeedna 25 xubnood oo la isku daray noqdeen, ayagii baa ka shaqaynayey. Waa golayaalkii matalayey oo maaragtay ummadda, yacni dowladdii ma marooqsan, ayagaa laga rabaa inay soo gudbiyaan oo dhammaystiraan, waa la sugaa weli. Xagga amniga.
Waqti waa dhammaaday, Yuusuf, maxaa la sugaa?
Ilaahu uu socdaa, meeqo sano uu ahaa ummadda.
Waqtiga waa dhammaaday.
Degdeg.
6 biloodaa dowladda mandatekeedii ka Haye.
Dastuurkan muddo dheer oo qabyaha ilaa afti loo qaadana Ilaa afti loo qaadana lama qabyatiri karo.
Ciidankiina. Dhismihii ciidanka.
Adiga rajul qaanuuni hataa waad og tahay.
Ma dhismihii ciidankiina?
Dhismihii ciidanka, dowladdu waxay leedahay waa habaynay, nambaraa u samaynay, wixii bugtahay oo dhanaan ka saarnay, bil kasta mushaarkoodii helaan, amnigana hadda tartiib tartiib isugayaan. Ayaguba ma sheegan weli in amnigii oo dhan ay la wareegeen.
Mushaarsiinta ciidanka waa qayb yar oo kamid ah dhismaha ciidanka.
Marka guulahaasaa laga gaaray leeyihiin, waa la habeeyey, tababaro badanaa socda, mar dhow waxaan gaari doonaa in ay xuduudaha ilaaliyaan. Maxaa ka leedaha taas?
Maya, fiiri, ciidanka dhismihiisa mishaarku waa qaybta ugu yaroo kamida waayo. Ciidanka dhismihiisa waa kumaan, waa control, waa qaabka uu dhisan yahay. Anaga ciidankeena nidaamkii Sofiyetka ku dhisnaa sidii la yaqaanay, nidaam wuxuu ku dhisnaa dowlad dhexe oo hal meel xarunta looga taliyo. Hadda dalka waa federaal. Nidaamkaas federaalka ciidan la jaan qaadaa la rabaa oo la yidhaahdo maxay yahay dowladda federaalka awoodeeda, awoodaha la siiyey kamid tahay ciidanka iyo difaaca dowladda federaalka iska leba, laakiin see ula jaan qaadi kartaa hanaanka cusub ee federaalka ah?
See lagu samayn karaa?
Waxaa loo samayn karaa waxaa waaye waxa la yidhahdo siyaasadda amnigaa jirto, taasaa u baahan in laga heshiiyo. Maaha technical maaha.
Amniga ayagaa ka mas-uula dowladda soo maaha?
Maya, Siyaasadda amnigaa ku dhahay in laga heshiiyo u baahan, maaha technicalka. Ciidan la tiriyo, madax laga tiriyo, xero lagu xaray, issuega waa technical, taas waa qayb farsamo waaye. Laakiin waxa la yidhahdo waxaa jiro qaab la yidhahdo, waxa la yidhahdo siyaasadda amniga in laga heshiiyo. Ciidanka tiradiisa waa meeqa, gobolada su u kala imaanaya, say ay batalyanada ama guutooyinkiisa gobolada dalka u kala degayaan, say maaragtay lasku ciidan isku dhafoo ummad muunad qaran le Soomaali u noqon karaa, siyaasadday ku shaqaynayaan waatee, ma ciidan siyaasadda ku dhex jiraa?
Yaa laga rabaa waxaas oo dhan?
Maya, ma ciidan siyaasadda ku dhex jiraa mise ciidan siyaasadda ka madax banaan oo dastuurka ilaaliyo waaye?
Waa sax, waa fiican
Waxaasoo dhan waxay u baahan heshiis inay ku imaadaan, sababtoo annaga dalkeena waxa dumiyey- Dad badan waxay u haystaan dalkeena waxa dumiyey ciidanka inuu qayb ka ahaa, markii weliba siyaasadda loo adeegsaday ood ogtaho gobolada dalka qaar lagu burburiyey, qaar lagu weeraray, oo dowladdii markaas jirta u isticmaashay ciidanka inuu noqdo aalad siyaasadeed ee awoodda dowladda ayaga u adeegsato.
Yaa lagala heshiinaya? Laakiin isku mid maahayn dowladda dowlad xoog ku timid oo sharciga laashay oo wax kasta ayadu keligeed xoog ku haysatay ahayd.
See
Dowladdan dowlad ku timid dimuqraadiyad iyo cod waaye dadeed, waxay samayn kartaba male awoodaha noocaasa.
Sidii inay ku dayatay rabtaa.
Marka sidee loogu heshiin karaa?
Tii dhibaatada jirta.
Ma waxaa rabtaan awooddii madaxweynuhu lahaayo ciidanka taliyaha iyo maamulkiisii xukuumadda iyo wasiirada iyo gaarka ah inaad la faragelisaan?
Maya, horta dowladda tii hore inay ku daysatay, hadda aad leedahay sharci darreed inay ku daysatay rabtaa inaad ogaato waaye dhaqankay leedahay tii inay ku daysatay rabtaa. Laakiin midaan kuu sheegaaba, golaha amniga qaranka
Awooday ugu dayato ma heli kartaa?
Golaha amniga.
Ma waaqici ma yahay?
Nabigu alayhi salatu slam wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha laba qolaa cadaabka loo hormariyaa: oday waayeelahoo oo maaragtay zinaystay iyo nin fakriyahoo oo wax bakiilay loogu hormariya. Sababto waxa waaye waxaysan haynin inay isku dayaan, waxaysan haysaninayba rabaan inay sameeyaanba, tabar aysan lahayn ay rabaan inay sameeyaan. Waa waxa saas loo leeyahay. Annaga golaha amniga qaranka Soomaaliya wuxuu u sameysay oo hadda madaxweynaha leeyahay la isugu yimaado golaha amniga qaranka, waxay tahay iishuuyada in looga wada hadlo dowladda markay timaado bilowgii ahayd, oo golaha amniga qaranka looga wada hadlo, la yidhaahdo ciidan see u dhisan karnaa ku dhisan habkan cusub ee federaalka ah, Ciidan aan u noqonin siyaasaadkii hore see loo dhisi karaa ciidan? Waxaas marka waa siyaasad iyo heshiis waaye. Fiiri, dowladda waxay ku qaldantahan kuu sheegaa.
Laakiin Baydhabo soo horey looguma heshiin oo amniga arrimaha la xiriira iyo ciidanka soo hoosgala, waxaasoo dhan waxyaabihii Baydhabo looga heshiiyey gobolada iyo soo ma ahayn?
Shirkii Baydhaba shir u dambeeyaba de. Dhibaatada jirtaa waxay tahayba markii horeyba u fahamsanaynba waxa inay tahay siyaasad national security. Marka la amniga qaranka marka la leeyahay, wax in laga wada heshiiye ay tahay, siyaasad uma haystaan. Ciidankii waxay u fahmeen inay tahay wax technical ah. Markaase maanta o dhan waxay la soo taagan yihiin mishaaraan bixinay. War mishaarka keliya maaha waxa meesha yaalla. Waxa meesha yaalla waxaa waaye ciidankan qaab dhismeedkiisa dhana in laga heshiiye u baahan.
Laakiin Ustaad Cabdiraxmaan, adig xoogaalaa tahay, xukuumadda hadda joogta iyo tan soo socoto midna inayna ciidankii la rabee Soomaaliya dhisi karin, waaqicu inuuna saamaxayn dhinac kasta leh, cidna kama qarsoona.
Waa runta.
Maxaa marka aad waxaa adinku saas u eg aad koox gooniya ugu saarinaysaan inay ka gaabisay?
Taladii hayaan. Fiiri, waxa loo gaabinaya waxaa waye cidda talada haysa ayadaa eedda u weyn, ayadaa iskale. Laakiin midaan kuu sheegay, annaga waxaan diidanaha waxay tahay haddii kabniinka aa si saxa wax u kabay sidoo loo jeedo, cid ku qabsanaysaa maba jirtaba, ha dheeraata dee rabta waddada. Laakiin meeshan waxa ka qaldana waxay tahay kabniinkiyaa la qaldaa, sidii wax loo kabaayo oo qarankan. Fiiri, sidii qaranjabaa dhacay meesha, qaranka waa jabay. Qaranka see loo kabaha la isku haystaa ilaa haddeertaan. Annaga waxaan u taaganahay marka haddii qalad lagu kabo waa in marka la jebiyo haddana. Saas daraaddeed waxaan rabnaa
Weli ma codsateen oo arrimahaas si wanaagsan oo qarannimo ku jirto oo aan ahayn in banaanka laga qaylqayliyo ma ula hadasheen oo official xukuumadda, oo ma dhahdeen war arrimahan waa halise, xisbiye siyaasi oo mucaarida iyo muxaafid iyo maahane aan wax uun isla qaadano? Idinka xitaa ma idinka timid?
Ayaa laga rabaa dee. Sideedaba Nelson Mandela waxaa laga sheegay maya maya, maya, xukuumad xukun fadhisa iyo mucaaradkeeda in talada la wadaago.
Cid kastaa laga rabaa.
Mucaaradku talo maba hayaba, awood talo uu ku hayo ma jirto. Talada in la wadaago cidda dadka ay ka go'do waa dowladda markaas joogto. Dadka inay la tashatay, u yeeratay, la hadasho. Waa u sheegay ani hadda ka horna waa sheegay, xukun haddaa qabatay sideedaba iridaada saddex qofoodaa ku arkee: mid wax kaa raba, mid wax kuu sheegayo dad kale been kaaga sheegaya, iyo mid wax kale dad kale u raadinaya besa arkay. Dadka wax garta oo adiga waxba kaaga baahna iridaada ma imaanayaan, adaa lagaa rabaa inaad raadsato. Waana mas'uuliyadda dowladnimaday ka mid tahay dowladdu.
Hadday dhici weydo inaa adinku raganimo la timaadaan oo dalbataan, maxaa diidaya?
Taladii ma sheegaynaa, hawadaan marinaynaa. Fiiri, mucaaradada shaqadeeda Yuusuf, mucaaradada shaqadeeda
Hawada waad la socotaa hawada, Ustaad Cabdiraxmaan, waa taqaanaa hawada. Hadalka lala jahro waa caay ee maahan naseexo.
Siyaasadda ma aha.
Marka naseexada la samaynayo midda hoos layskaga sheegaa fiican oo la qaataa, laakiin mar haddii hawada la isku mariyo.
Waa shaksiga. Tacamadnii binusxika fi infiraadin imaam Shaafici wajanibnii nasiixa. Taas waa midda shaksiga. Yuusuf Xasan oo walaalkay marka wuxuu sheegay ama walaalkay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, nin shaksiga hadduu yahay haddaan u naseexaynayo, taas private waaye, laakiin public markay timaado waa banaanka waaye.
Siyaasadda waxaad leedahay waa koraa laysugu sheega.
Ha.
Okay, haddii aan taa ka gudubno, waad u jeedaa magaalada Muqdisho waxay aada dad shacabka u soo dhoweeyeen markii ugu horreysay muddo markay qadsaneed oo ayna magac lahayn, cod lahayn, in loo gartay 13 senatar in la siiyo. Maqaamkiina hadda laga doodayo. Bal arrimahaas dadka Muqdisho hadda ay aada ula dhacsan yihiin, maxaa ra'yigood ka qabtaa?
Lama dhacsana, sababtoo Muqdisho senataro kama maqnayn. Muqdisho senataro haddii Soomaaliya waa 4.5 senataro, deegaanka dadka ugu badanee hadda lagu tiriyo Muqdisho deegaankan senataro waa ka buuxaan aqalka sare oo dadkaas matala waa ku jiraan. Haddii la leeyahay waa uun la sii kordhinaan, arrin kaleeto waay taas.
Laakiin magaalooyin kale matalaan, Muqdisho ma matalaan.
Wax may waxay matalaan dowlad goboleed, baarlamaanaa soo doortay kan baarlamaanka baarlamaankii dooranaya aw
Ha, magaaladan laga hadlayo dadka degan waa imaanayaan.
marka baarlamaankii senatarada waxaa horreeya miya senatarada? Macnaheed wax loojigay diidan tahay.
Maya, in loo qoondeeya horta muhiima in la qoondeeyo.
May qoondada maya, loojigay diidan tahay.
Doorashadii weli waayo hadda.
Senatarada ku jira aqalka sare baarlamaanaha soo doortay.
Maxaa ka qaldan marka senatarada?
Waxaa ka qaldan gaarigii faraskaa kala horreeya. Waxaan rabnaa annaga in la soo hormariyo faraska.
Faraska maxaa waaye marka?
Faraska waxaa waa maqaamkii in la dhiso. Muqdisho structure yeelanaysaa. Muqdisho gubernatorial waa la soo magacaabaa, duqeeda magaalada waa magacaabid, guddoomiyaha degmada waa magacaabid, senator la soo magacaabay.
Qaabkee rabtaan maqaamka? Dadkii maqaamka u doodi lahaa soo idinka maaha?
Waataan leenahayba intaan u doodnay intaan fiiri.
Maxaa marka maqaamka aada u doodeysa? Fiiri, hadda xukuumaddan waxay sheegaysaa xukunka joogta hor tamthiilna inay u sameeyday senataradii, maqaamkiina ay hadda ka shaqaynayso, waxoo dhan meel fiican ay marayaan.
Soo lama arko mucaaridkii in intaa awooddii Muqdisho lagala wareegay iyo shacabka ay hadda meel cidlaa taagan yihiin?
Fiiri, Maqaamka baarlamaanka uu yaalo, fiiri, kasiiraan kuu sheegay. Maqaamka mooshin saxiixanaha baarlamaanka yaalo oo aan hubo qof kastoo Soomaaliya majoritygooda qabiilada baarlamaanka ku jiro o dhan ay saxiixeen waa yaalaa.
Muxuu dhahaa?
Guddoonka wuxuu dhahaa maqaamka Muqdishoha laga hadlo. Guddoonka hoosuu dhigay, waa yaala, waa verify nin wariyaha tahay, waa verify garay karta. Ma waa dhigeen, ma rabaan dee maqaamka ma rabaan, hoosta iska dhigeen. Waxaa la soo bixiyey wax la yidhahdo, fiiri, guddoomiyo gobol oo meeshan jooga oo yiri shirka waxaan qabanaa wadatashiga maqaamka Muqdisho, xilka laga qaaday. Magaaladan waa isku diriri gaar, waa ogtahay, maqaam waa ma socdo. Marka
Hadday dhacdo in hadda maqaamkii laga shaqeeya, ka war?
Muu jeedahe maqaamka dee laga shaqey.
Hadda bilaabatay.
Maqaamka waa, fiiri, waxa maxaa loo soo hormariyey kanaan kuu sheegaa marka.
Maxaa la soo hormariyay?
Waxaa loo soo hormariyey waa siyaasad, waa saa sheegtay. Waxaa laisleeyahay nimankan siyaasiyiinta ka hoos bixiya darinta hoostooda, wax beena dadka qomoos ha loo dhiibo. Maba diidaniba aniga.
Siyaasadda marmar soo u baahna in lagu dayo.
Ayada iyo dadka la khiyaami kara ma nihin dee, dad taraab ku dhacaaba jiraba, kuwaa ku dhacay godka, annaga ma nihin kuwaas dee. Waxaan leenahay Maqaamkan kuu sheega hadda qoraalkan hadda lasoo qoray la ansixiyey, waad aragtaa umalaynaya guddoomiyaha baarlamaanka qaraaruu ka dhigay, xeerka ma dhigin, waa ka labo.
Maxaa ku diidanteen adinka?
Qaraar meel ma tago. Hadduu run sheegaayo xeer ha ka dhigo, madaxweynaha soo saxiixo. Fiiri, xeer baarlamaanka wuxuu soo saaraa xeer iyo qaraar.
Shakiya ka muujinaya in la hirgelin karo.
Xeer ma horta xeer lagama dhigin ko. Madaxweynihina looma gudbinayo, sababtoo madaxweynaha xeer unbaa loo gudbiya, qaraar looma gudbiyo madaxweynaha.
Madaxweynuhu ra'yiguba waa ka yimid, asagaa ka shaqeynaya.
Maya, guddoomiyaha baarlamaankan ku dhahay 13-ka xildhibaana la ansixiyey xeer kama dhigin aan ku yiri. Wuxuu ka dhigay qaraar. Qaraarkii u diray mataqaanaa guddiga dib u eegista dastuurka iyo wasiirka dastuurka u diray, ha lagu daro dhahay guddiga dib u eegista dastuurka.
Si loo dastuuriyan looga dhigo.
Ma noqonaysa hadde guddiga dib u eegista dastuurka markaa u darto, waxay ku leeyihiin maqaamkaa ka horeeya, halkaasaa loo tagaa. Marka kambeynka yaraa lagu mooda, horaan u sheegay.
Haddii maqaamkii hadda laga shaqeeya, ka waran?
Hada hala keena hadde, waaba Waa maya, maqaam maaha.
Waa la wadaa, soo maaha? Waa la wadaa, Soo maaha.
Maqaamka waa taageeraynaa, Yuusufo, maqaamka waxaa ka horeeya
Bilow fiican waaye inaad dhahdaan.
13-ka inaysan sax ahayn ama waxaan kuleeyahaba xeer lagama dhigin. Baarlamaanka laba ka soo baxa, si fiican i dhegeyso, xeer iyo qaraara ka soo baxa. Xeer markuu soo baxo
Waayo siyaasiyan siday u shaqeyday, ka waran?
Dee waa falis, dadka in la isku diraa la rabay. Fiiri, gobollo kale oo laga hadashiiyena waa jira oo la yidhi ka hor imaada. Marka waxaa la rabay reer Muqdisho iyo gobolada iyo waxa mucaaradka sheegana inta madaxa la isku geliyo, layska hor keeno. Laba mid kaloo ka daranaa jirto. 13-ka waxaa lagu soo aadiyey maalintii 13-ka bilood extensionka lagu soo aadiyey, baarlamaanka labadooda la iskugu keenay.
Farsamo siyaasad waaye markas xukuumad kasta xaqa u leedahay farsamo oo
Hadda Oo maxaa u diiday oo annagana inaan farsamada siyaasadda ka hor nimaadno, maxaa u diidaya?
Mid aad dadka ka dhaadhici kartaan inaad la timaadaan.
Waa ka dhaadhicinaba.
Maxaa idinka diidaa?
Dadka hadda waaba aamineenba wixii inay feeg yihiin oo feegii nabadii nolol ay yihiin oo khiyaanay Trump ay tahay. Mid kalaaba iska jirto. Madaxweynayaasha inta badan markay muddada ka dhammaan rabto slogans campaign ay samaystaan. Waxaana soo dhiciyey.
Laakiin campaignkan campaign ka duwan oo la sugayey oo aan la filaynin oo dadka Muqdisho u riyaaqeen waayo haddaa ra'yi caamka fiirisid magaalada.
kan aan yeelay, kan aan yeelay, waayo. Oo ma riyaaqin. Orod ka soo microfonka dhexe, maya, microfonka dhexkeeda ka soo qaad.
Waa isla joognaa magaalada.
Dadka Muqdisho, Yuusufow, jidadkaa ka xiran, wadooyinkaa ka xiran, islaamahooda jidadka ku dhala, canshuur dabalaa laga qaadaa, dabal aa laga qaadaa. Shabaabkana waa ka qaadaan, waa og tahay, dowladdana waa ka qaadaan, matalaadna ma laha, saaka meel u cawdaan ma laha.
Salaad sanadii hadda yeesheen, maqaamkiina waa ku socdaa la leeyahay.
Fiiri, baarlamaanka dhanaa degan ba hadda. Aqalka saraa degan Muqdisho, waxaas macno ma laha. Golayaal deegaan ma laha ay ku cawdaan, gubernatoore la xisaabtamaan ma laha, assembly guud ay ku wada hadlaan ma laha. Marka dadka Muqdisho yaan la hafrin, dadka masaakiinta ee jidadka xiran yahay ee umulaha jidadka u dhalayaan, canshuurta ziyaadada la saarayo meelna waxaas ma geynayaane.
Idinka markaa waxaa la dhihi karaa, Ustaad Cabdiraxmaan,
Dadkan haddii in maqaam loo sameeyo la rabo, haddii matalaad loo sameeyo la rabo, maqaamkaa horeeyo. Warniyahow, nin weyn oo siyaasiyaan ahay, caqligay in lagu cayaarana diyaar uma ihi. In la yidhaahdo faras iyo gaariya waxaa soo horeeyo gaariga, faras gadaala looga xiriirinaya.
Waayo Maqaamka haddaad ka wada shaqeydaan, ka waran?
Ma yeelin. Yaana weydiiye Waa ka wada shaqeynaba.
Oo afkaarta isku darsataan, Oo laga wada shaqeeyo. Madaxweyneha wuxuu leeyahay waa ciyaal waa beri, kuwa oo maqaamka igala hadlaya, kuwa aanba ku dhalan waayo meesha.
Waa beri, ani ciyaal buuri burta, ani ma qusaysa meesha ka yimid. Ani midaa kuu sheegaa, meesha laga hadlayaa waxay tahay siyaasadda dalku kambeyn maaha, cayaarna maaha. Muqdishona maqaamkeeda waxaan koro ka dhalatira dimuucu tamaasiixa la yidhahdaa, yaxaas is oysiinayo waay. Waxaan Muqdisho haddii in wax loo qabta la rabo, wadadeeda waa caddahay. Koo guddoonka baarlamaanka mooshinka yaallo, mooshinaa yaallo, weli waa yaallaa oo maqaamka ah, miiska ha soo saaraan.
Haddii dastuurka haddii Lagu soo daro Matalaada sanadka Muqdisho maqaamkiina laga hadla, ka waran ayada?
Maqaamka Muqdisho ha laga wada hadlo. Dastuurka waxaa lagu soo defiyey horta dastuurka hadda
Xeerka ka hadla, haddii xeerkii ka weyn.
Xeer lagama Xeer lagama dhigin.
Haddii Farsamadu waa xumaan kartaa, laakiin haddii dastuurka lagu soo daro Haye.
Muxuma Yuusuf, wax xumaada ma jiraan. Baarlamaanka hadday nimankaas daacad yihiin, guddoonka oo intii xaaska sii daynaya oo dhahaya Muqdisho cid hortaagi karta lama arko, xeer ha ka dhigaan horta kow, madaxweynaha u gudbiyaan, aqalka sare ha u gudbiyaan, madaxweynaha ha u gudbiyaan. Horta xeer ha laga dhigo. 13-ka nafteeda xeer maaha.
Okay, waa sugaynaa.
Waa qaraar.
Si loo meel mariyaan sugaynaa.
Waa fake.
Oo wada joogno. Marka waxaan rabnaa, waa fake ma dhihi karno, waa go'aan la gaaray baarlamaanka qaranka. Marka aan u nimaadno doorashadii. Gudoomiyihii doorashada Xalima Ismaaciil Xalim Yari way hadashay baarlamaanka hortiisa. Laba nuuc oo doorashaha sheegtay, midna waxoogaa qarash badan tahay, waqtiguna dheer yahay, midna ay dhowdahay, waqtiguna yar yahay, qarashna yar tahay. Waa maxay ra'yigaa ku aadan arrintaas?
Waaba sheegaba, guddiga doorashada fuundi guri dhisaa maaha oo dhahaya haddii intaan la keenin intaana ku bixi, haddii intaan la keenin intaan. Doorashada waa afar qodob: waa farsamo, waa midda ugu yar, waa siyaasad heshiis laga yahay, waa sharci doorasho ku shaqeeyo, waa dhaqaale lagu qaba lahaa, waa amnigii. Guddiga marka waxay sameeyeen qaybtii ugu yareed ay farsamaday loo keeneen. Waxay haddii kaala la daabacana waa intaan, haddii quotation wixii dhihi jiray markii la sameynayo, waxa la dhisayo quotation wax la yidhahda sameeya. Doorashada quotation maaha, doorashada waa shantaas qodob oo isku jirta waaye. Guddiga marka iyagu mid aad kuma leh, midna waa kuleeyihiin. Mid aad kuma lahoo amniga ayaga inay wax ka qabtaan shaqadeeda maaha, dhaqaale inay keenaan shaqadooda maaha, siyaasada heshiis lagu yahay inay keenaan shaqadooda maaha, sharciyadii doorashada inay ayaga sameeyaan shaqadooda maaha.
Farsamadaa laga rabay.
Ayaga farsamadaa laga rabaa. Meeda eedda kuleeyihin aan kuu sheegaa. Marka waxay rabaan dowladda inay asturaan. Waxay u asturayaan, fiiri, waxayna keenin caqabadaha amnigaa ma sheegin, caqabadaha siyaasadeed ma sheegin.
Shaqaba kuma lahana.
Aan ku dhameeyo. Maya, fiiri, markaa wax qabanaysa adiga haddaadan dhihin aniga shaqada qaybtaan kuleeyahay waa intaan, intaana shaqadaanan ka qaban karaa aniga haddaa dhahdo, laakiin waxaa jiro kow, labo, saddex, afar, shan oo caqabada ah. Guddiga waxay sameeyeen waa hoosaasin.
Adaaba u sheegtay caqabadihii, soo maaha?
Maya, guddiga waxay sameeyeen hoosaasin. Hoosaasinta waxay dadku u hoosaasiyeen mas-uuliyaddan waxaa jira amni annaga ma hayno, intaan lagama qabanin. Mas-uuliyaddan waxaa jirta dhaqaale annaga ma hayno.
Lama dhihi karo this taxsiil xaasil af carabi marka la fiiriyo waa wax qof kasta og yahay arrimahaas kale oo dhan. Markasta amniga ajnabiga ilaali jiray doorashooyinka Soomaali badan.
Maya, waxay dhaheen doorashadii waxaan qaban ma waxay ka dhigeenba doorashadii wax biometric registration keliya ku xiran. Haddii buugga maalintaas la isku qorana intaan waaye, haddii gacmaha laiska birinta laiska qaadana intaan waaye.
Maxaa ku diidan tahay taas?
Ma aha. Ma aha, dee intaas maaha doorashada. Doorashada intii kaloo muhiimka ahayd.
Ma waa la ogyahay. Sideedaba miyaa shaki kaaga jiraa doorasho noocii la rabay ah inay Soomaaliya ka dhici karto?
Doorashahee?
Noocii la jeclaan lahaa ah inay ka dhici karto miyaad adigu rumaysan tahay?
Doorasho annaga in qof iyo cod la noqdo saaki wax aan ka jeclahay male.
Maya, guud ahaanba waaqica.
Oo codkeyga iyo intaan tago dadka ka dhex kambeyn gareeyo oo la galo oon dadka la hadlo, waxa aniga aan kalsoonida ugu badan oo isku qabo oon jeclahay waayaba taas. Laakiin fiiri, annaga waxaan diiday meeshan exta muddo korosiyaa la rabaa guddigana, Yuusufow.
Haddii si sax loo shaqaynayo muddo kororsigu maxay dhibeen?
Siyaasadda fiiri, waxyar Muddo korsi maxay dhibaya?
Haddii si saxa loo shaqaynayo.
Waa qadca. Maya, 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 fiiri.
Oo guul lagu gaarayo hal qof iyo hal cod.
Maya. Maya, markii waktiga dhamaaday si saxa loo shaqeynaya cid laga yeelaa ma jirto. Wakti waa dhamaaday hadda. Fiiri, waktiga intuu bilowga ahaa Gadaalaan kuu celina.
Weli xoogaa fiican.
Sharciga doorashada annaga waxaa nooga keenay 2018 xisbiyada haddaan nahay waa fiirinay, waxaan ku dari karnaa ku darnay, wasaaradda arrimaha gudaha noo keentay, waa ku darnay, waa la qaaday, gadaalaa loo celiyey, meelaa la iska dhigay, maba la soo celin, meelu iska yaallaba waa yaalla. Waay, waxaa la yidhi madaxweynaha wuxuu rabaa in laga bedelo qodobada qaarkood, qodobadiina dastuurkii ay ka hor imaanayan. Waxaa kamid a qodobka madaxweynaha dadka toos u doorana, meelu iska yaalay intaasoo bilood. Waxaa naloo keenay sanadku dhawaad ka bacdi haddana isagoo ku qoran tahay madaxweynihii waxaa toos u doorana dadka, meeshii buuqa ka furmay.
Kaas dastuurka guud ee kasoo horjeedaa soo
Maya, waa lagu soo qoray hadda. Xeer waxaa la keenaan ku dhahay baarlamaanka Soomaaliya, xeer waxaa la keenay dastuur ka soo horjeedo, xukuumaddiina waa soo ansixisaya, dooda haddana furantay, waa la iska daba wareegay, waa tii guddi la dhiso, inta aad Jabuuti aad gobolada aad xagga aad say u wadeen u wadeen.
Waa la soo saxay.
Lama soo sixin, afkaa ii gelini. Waxayna dhaheen doorasho qof iyo codo 4.5 aa la qabanaa. War waxaan dhahnay doorasho qof iyo coda oo haddana 4.5 ah hala sukay waafajiyo oo laleeyahay kursigan reer hebelaa iskale, waana qof iyo cod.
Qof iyo cod waxaa la yidhahdaa muwaadin Yuusuf Xasan, muwaadin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waana la dooran karaa, waxaana dooran karaa. Magaalada Muqdisho waxay leedahay 20 xildhibaan. Qof kastoo muwaadin oo magaaladan degan yaa isku soo sharaxay. Haddii liya laakiin qabiil hebel keliya isku soo sharaxi kara, doorashadaas qof iyo cod maaha. Tii heshiiska lagu hayo 4.5 waaye. Taas marka waa hanaan siyaasadeed ee sharci maaha. Hadda waxaa laleeyahay waxaa iskor saaran kuraastiyo 4.5 ah.
Doorashada soo socotaa.
Sharcigan doorashada diyaaradda ee baarlamaanka waana 0.5, 4.5 waaye, waana doorasho qof iyo coda.
Tan guddiga doorashadu ay ka shaqaynayaan mataasa?
Waa taasaa, waaba saasba.
Okay.
Waxaan ku leeyahay waaba qaldan.
See lagu sixi karaa?
Dastuurkay khilaafsan tahay. Dastuurka waxaa ku qoran muwaadinka Soomaalida inuu xaq u leeyahay in la doorto, isagana uu wax doorto. Kuraasta markay hadda markay sameynayeen, waxaan la yidhahdo kuraasta hadda la tahriibinayo, gobollada lagu kala tahriibinayo, saas loo wareejinayo. Fiiri, kursiga waxaa la dhihi karaa keliya deegaan hebel intaasoo kursi uu leeyahay. Degmada Buuliburta aniga ka imid waxay lahaa jirtay 7 kursi waagii dowladda rayidka ay jirto, doorashada ay jirtay. Magaalada ugu kuraasta badan Soomaaliya ahayd markii deegaan doorasho la yidhahdo. Haddii la dhaho marka Buuliburta 7 kursi ay leedahay ama lixay leedahay ama sagaalay leedahay ama sideeday leedahay, dadka reer Buuliburta oo dhan waxay xaq u leeyihiin inay u tartamaan, loona doorto, waxna u doortaan. Laakiin weligeed lama dhihin Buuliburta 7 kursiyaa taallo, qabiilka hebel iyo qabiilka hebela u tartami karo. Haddaad adiga qabiilka meesha u badan tahay, marka saa adiga isku malaynaysid, dadkaaga soo baxsa ha kuu codeeyaan, laakiin reer hebel uma tartami karaan, reer hebel u tartami kara, sax maaha.
Okay.
Doorashada hadda la wada Yuusuf inay ogaato waaye, noocaas waaye. Waa 4.5, dastuurkeena kasoo horjeeda. 4.5 marxalo siyaasadeed oon kusoo moodnay oo dalkan lagu soo moodo waaye. Heshiis siyaasadeed oo mu'aqada oo ku meel gaarana waa noqon kartaa.
Ustaad Cabdiraxmaan, haddii doorasho hal qof iyo hal coda oo sida loo sheegay ah ay deegaan kasta ka dhacdo oo dadka maalintaas la diiwaan geliyo, ilaan qabiil kasta meeshay deganaayeen ayagaa imaanaya ka codayna, hadday isdhacayaan ayagaa isdhacaya.
Nacam.
Oo waktiguna uuna badnayn, maxaa
Maxaa diidaya?
Diidaya oo uga qaylinaysaan oo
Waxaa diidaya- Waxaa diidaya guddiga doorashada horena waa u sheegay in wakti lagu daro irideeda waa furi karaan, laakiin ayaga ma xiri karaan, sababtoo waxa ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan gacantooda kuma jiraan, cid kale gacantooda ku jiraan.
Yaa waay cidda kale?
Dowladda dee.
Dowladdu ayadaaba la ogole.
Maya, in kale
Guddiga miyay diidi kartaa? Guddiga awood doorashada ayagaa leh.
Maya, inay ogol yihiin in kale waaye. Hadday dhahaan marka annaga waxaan u baahannahay saa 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 saas, in dhaqaalihii la siiyo, in amnigii la siiyo, in siyaasaddii maya, in siyaasadda heshiiskeeda loo keeno, ayaga gacantooda kuma jirto.
Dhaqaalaha ajnabi ay bixin jireen waan bixinayaan.
Inaan isfahnaan rabaa dadka siday noo fahmaan, moogtahay, in siyaasadda laga heshiiyo iyo in dhaqaale la keeno iyo in amnigii la sugo, ayaga gacantooda kuma jirto.
Gacanta guddiga kuma jirto.
Kuma jirto.
Okay.
Gacan kale ku jirtaa. Gacantaas kale shaqadii ma ka soo dhalaalaya, ma ka soo baxaysaa, arrin kaleeto waa. Ayaga go-aankaas ma laha.
Haddee shaqo ayna lahayn, maxaa dusha uga saaraysaa guddiga?
Ayagaa saartay dee, ayagaa saartay. Waxaa la rabay inay iska dhahaan, waaba kuu sheegay inay dhahaanaa la rabay. Annaga shaqadeena waa farsamo, farsamadiina diyaaraan u nahay, laakiin howlaha kalee maqan annaga naguma xirna.
Maxaa marka wuxuu ayna lahayn oo inta xagga iska dhigno, tan farsamada ay ka hadleen keliya xirfadeeda, maxaa mucaaridku u taageeri la'yahay?
Yuusuf, waa hoosaasin. Fiir, waa hoosaasin, waa kuu sheegay inaan isku celcelina waxba soo kordhin mayso. Waa hoosaasin. Mas-uuliyaddii kaloo fashalka aheedaa waxaa lagu hoos qarinayaa tan. Tan waxay weydiisay hal maalin aan ka jawaabo.
Midda fashalka toos loo abaara ayada.
Hal maalin waxaa ayadaan ba abaarna annaga. Hal maalin waxaa tiri registration in la sameeyo, yaa damaanad qaadaya goobaha ay leeyihiin codbixinta laga sameynaya ammaankeeda? Yaa damaanad qaadaya?
Waa arrimo ka hor laga hadli doono.
Ya ma ya sida adaan ku yaa waxaan is weydiin rabnaa.
Waa ajnabigii ilaali jiray iyo dowladda Soomaaliya ciidamadeedii laga rabaa.
maya, yaa damaanad qaadaya? Fiiri, haddii la yidhahdo Puntland waxaa la geynayaa hal maalin registration laga sameynayo iyo 10 deegaan doorashana loo cayimo, 10kaas deegaan doorasho amnigeeda inay ilaaliso Puntland ciidan ajnabi ma jooge, yaa laga rabaa?
Ayagaa laga rabaa ciidamadooda.
Dowladda Puntland. May, dowladda Puntland laga rabaa. Marka Puntland doorashadii lagala hadla soo maha oo lagala heshiiyo.
Waa qasab.
Hadda fiiri, hadde waxaan kuu sheegaya waxaa waaye in marka halkaas maalin haddii la yidhaahdo waxaa laga codaynayaa degmada Buuliburto, ama waxaa laga codaynayaa degmada Jalalaqsi, ama waxaa laga codaynayaa degmada Baydhabo, ama waxaa laga codaynayaa sida hadda la sheegay degmada maarata Luuqa laga codaynaya, haddii la dhaho Luuq ammaankeeda inuu sugan yahay oo adiga kursiga ku tartamaya aad awood u leedahay inaad ka tartami karto.
Waxaas waa howlo dhiman oo laga hadli doono, waqtina waa loo haystaa weli.
Yuusuf, Howlaha waxa dhimanay ayaga leeyihiin waa 7 bilood ama 8 bilood waxay codsanayaan.
Intaas soo kuma dhamayn karaan.
Say ugu dhamaynayaan? Wax 4 sana lagu qabaya ama 7 bilood lagu qabanaya. Saas daraaddeed Doorasho qof iyo coda energyna ha iga qaadan, adnaha iskaga qaadan, meeshaan kama soo socotee nimankan waxaan
At least doorasho dhaanta midii horey loo soo maray soo kama imaan karto.
Hadda walaalow, qof horta doorashooyinka Soomaaliya Maya, Kuwaan ma keenayaan, anaaba kuu sheegaa.
Horta ma dhici karta inay ka timaado mid dhaanta wixii lasoo maray? Yaa keenaya?
In kalaan kuu dhameeya. Carta doorashaa qaabaa lagu yimid, waa ogtahay Eldoretna doorashada qaabay ku timid, 2012-kiina qaabay ku timid, 16-kiina qaabay ku timid. Mandate-ka nimankan dowladda hadda jooga la siiyey waxay ahayd inay wax ka fiican ay keenaan, mana keenin. Dadkii Soomaaliyeedna u sawirmi la annagana waa noo sawirmi la'dahay.
Hal qof hal codaan keenayna ay leeyihiin.
Hadda waa wax ka jira lama arko.
Maa la sugo intaas la gaaray.
Hadda aaway calaamatu madar fi saxaab?
Hey.
Adada iga cirkoo waxba aad lahayn roob haddaa
Waaya, haddii aan taas ka gudubno.
Fiiri, cirkoo wax caada lahayn haddaa tiraa roobaa kasoo da'a, anima kaa akhrisana? Anima ma hayna dee calaamadihii, ma hayna doorashada qof iyo codahay.
Okay, haddii aan ka gudubno taas, Ustaad Cabdiraxmaan, dalka dowlado shisheeye ayaa cid kasta taageera ka heshaa. Xanta iyo waxoo dhan lama oga. Xisbigiina iyo rag kale iyo waxaa lagu tiriyaa inaa garab kamida garbihii dowladaha Carabeed ee walaalaha nahay aad laydinku xaqlinaya. Maxaa ka jira arrintaas?
Wax ka jira lama arko. Xataa dowladda magaceeda waad sheegi kartaa dad rabto adigu u baahanta. Ani dowlad ay taageersan ama xisbigeena taageersan ama aan taageero kasi weyn amana taageeraysaa ma jirto. Laakiin dadka qalad waxay u akri karaan waa jiraan. Siyaasadda arrimaha dibadda, aniga Soomaaliya markay Carabta timaado meelaa u rabaa, meelna uma rabo. Haddii rabo Waxaan u rabaa meeshii taqliidiga ahayd ee Soomaaliya joogi jirtay.
Meeshee u rabtaa? Oo ay tahay.
Soomaaliya layna haysataa jiray. Soomaaliya dowlado deris la ahaa jiro, ay dhulna isku hayaan, xuduudana isku hayaan, loolan siyaasadeedna ka dhexeeyo. Waxaa jiro taxaalufaad ay lahaa jirtaa jirto. Yuusuf, waa ogtahay taariikhda, aadaan u taqaanaa. Dowladda Soomaaliya markii Anwar Saadaat ou jaray Carabta dhan xiriirka u jartay, dowladda Soomaaliya dowladda keliya waxay ahayd xiriirka Masar aanan jarinay ahayd, walow xataa oo Anwar Saadaat Talaabiib ka dego Carabta dhan ay u xanaaqeen.
Suudaan iyo Cumaan iyo Soomaaliya, saddexdaas dowladoodaan jarin.
Dowlado yar, dowlado yar. Saddexdaas ahayd. Laakiin dowladdeena ma aysan jarin. Annaga fiiri, waxaa jiro dowlado aan leenahay xilfi istraatiiji ah oo masaalixna naga dhexayso. Muhim maaha maslaxadda markasta inay sax
Marka waxaad leedahay dowladihii saas ahaaya Ha loo gafay.
aan la jaray. Fiiri, Masar iyo Sacuudiga waxay weligood ahaa jireen dowladaha Soomaaliya isgaasaan buuraystaan. Dagaalkii 77-dii
Laakiin dowlad xiriir loo jaray hadda male, xiriirka waa jiraa, laakiin Waa la gaabiyey maad leedahay?
Dagaalkii 77-dii aan dhameeyo. Dagaalkii 77-dii ayagaa nala safnaa, ayagaa na taageera, midna hubay nagu taageeraysa, midna dhaqaalay nagu taageerayeen. Maxaafisha dawliga ahay nooga loobigareynaya. Taariikhda waa akrisay, madaxweyne kasta oo Maraykana, Jacfar Numeyri, Anwar Saadaat iyo Malik Faysal markay u tagaan waxay ka loobigareynayeen in la taageero dowladda Soomaaliya iyo rajiimkii markaas jiray ee dowladdii kacaanka ee militariga ahayd. Annaga marka cadad ahaan iyo tiro ahaan iyo awood siyaasadeed ahaanba dowlado aan waxaa yaab la marka, Yuusufow, in Jaamacadda Carabta iyadoo la fadhiyo, Jaamacadda Carabta yaa ku jiro? Dowlad Afrikaan oo macni dowladaha Carabtaa ku jiro, macni African Union maahan ka wadaa, inay dowladdii Soomaaliya diido inay dowladda Masar u odeyso oo ay Etoobiya ku raali geliso. Siyaasaddaas horta annaga waa nagu cusub tahay, waa qodob. Labo, dowlad kale waxaa soo baxda la yidhahda Qatar oo Soomaaliya xiriirkeeda siyaasadeed ama diblomaasiga ee taariikhda meelay uga jirta aana jirin.
Qatar Weligeeday ku jirtay dowladaha Carbeed oo taageeray ahayd, ciidamo Soomaaliya oo la qoray, inta tabarteeda ciidan Soomaaliya ciidankeeda kamid ahaan jiray.
oo ayadan nagu cusub. Xagee ku jirtay?
Haddaa ogtahay jaaliyad xoog lahaa Soomaaliya ku lahayd.
Soomaaliya 64-kiina dagaal ay gashay.
Waxay lamid ahayd markaas ayaga iyo Imaaraadka iyo kulli Ya.
Maya. Annagaa taakulay jirnay. Annagaa taakulay jirnay.
Qatar way ka qayb ka ahaan
Maya, maya, Qatar dowlad annagaa taakulay jirnay. Qatar waxma taakulay jirin, annagaa iyada taakulay jirnay.
Maya, waxaan ka wadaa taakulaynta ama waa mid siyaasada waagaas dee ayaduba dhaqaale ma hayn, laakiin xiriir dowladihii xiriirka fiican Soomaaliya la lahaan jirtay kamid ahayd dhammaan Carabta. Waa run, Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Imaaraadka, khaasatan Sheekh Zaayid, Allah yarxamo.
Nacam. Sheekh Zaayid iyo Malik Faysal iyo Cabdinaasir iyo Saadaad waxay Soomaaliya u galeen.
Iyo Kuwait. Kulli waa la ogyahay, Ustaad Cabdiraxmaan. Laakiin Qatar markay barakada iyo khayrka heshay, iyaduna kaalinteeday ka qaadato iyo horumarka oo way kusoo biirtay.
Xagee kusoo biirtay?
Dowladihii kale.
Walaal Cabdi, Qaahira shirkii 97-kii lagu qabtay, shirkii Cartay joogtay, kii annaga isbahaysiga nala joogtay. Dowladdu waxay ahayd mar kasta arrimaha Soomaaliya dib u heshiisiinteeda ka shaqaysay ahayd. Sacuudiga saasuu ahaa, Sheekh Saa'id adaa sheegay, Imaaraadka saasay ahaayeen. Xaggee annaga Qatar maalina caawisay? Ma hayno. Qatar waa dowlad ka shaqayso qalalaase in la sameeyo keliya. Waxay ka shaqaysaa.
Caddeyn u ah?
Waxaa caddeyn u ah adduunka Ururada la macaamishaa cadeen u ah hadda inaan ku noqnoqono
Adiga urur haddii dowladda idinla macaamisha ay idin taageerto oo dowladahaas walaalaha aan nahay matalan kasoo qaad, ma qalaasi dowladdu ay tiraahdo qalaasi ka shaqeynaya?
Maya.
Saxa?
Maya, dowladda Qatar sideedaba dowladuhu markii Carabta la joogo qaarba siyay u shaqaystaan, qaarna si taqliidi oo traditional u shaqaystaan oo G to G oo dowladaha la macaamalaan.
Siyaasadihii oo dhan waa isbedeleen.
Ma qaarna waxay la shaqaystaan mucaaradka iyo kooxaha iyo jabhadaha.
Caalam
That's why Qatar xafiiska Taalibaan waa ka furan yahay, ka Xamaas waa ka furan yahay, ka Xisbullahna waa ka furan yahay, ka Ikhwaan Muslimiin waa ka furan yahay, ka jabhada Aan ku dhameeya haddi.
Waa siyaasaday qaateen oo gaareen.
Laakiin ayagaa waxay saameyntooda waxay ku raadinayaan inay non state actorska mar walba taageeraan. Dowlado taageerta Qatar maba ahayn sideedaba. Dowladeeniya marka waxay ka dhigtay Dowladeeniye waxay ka dhigtay, waxay rabtaa dowladeeni inay u isticmaasho non state actor inay tahay.
Isbedel waa ku dhici karaa, soo maaha? Dowladeena ayadaa tacbaan, Soomaali ayaa tacbaane, maxaa loo isticmaali karaa?
Inay tahay koox. Maya, maya, koox Inay tahay waxaa loo isticmaali karaa koox dad kale lagu dhibaayo oo dowlado kale lagu dhibaayo oo xiriirkooda lagu xumeynayo. Dowladeena hadda waa aalad ay dowladda Qatar u isticmaasho inay dowlado kale ku dhibto.
Haddaa saas tiraa, Ustaad Cabdiraxmaan, ma waxaan rumaynaa dowladda oo dhahaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkooda iyo Imaarada taageerto dowladdii qasayaan, oo iyadoo calaqaad fiican Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ganacsi iyo aan la lahayn intaasoo sano, oo ma rumayn karnaa marka ayagana?
Saas Imaaraadda horta, Imaaraadda in taageeraan na taageerayaan nimanka Villa Soomaaliya waaba ka saari lahayne. Nimanka waxay nagu haystaan lacagta Qatar waaye, meeshan ay ku joogaan wax kale maahan, laaluushkana ku bixiyaan habeen har habeene ay dadka ku haystaan.
Cadeyna ma u haynaa Inay laaluush ku bixiyaan lacagtaas.
Maya. Maya, cadeen laa xawla walaa quwwata. Jawaari markii la bixinayo, Yuusuf, magaalada waa joogtay, $5,000 xildhibaanada loo qaybinaya. Intee laga keenay lacagta? Qadaraa laga keenay. Markii la ridaayey dowlada goboleedyada la ridaayey, Qadaraa lacagta laga keenay.
Laakiin waa iska hadal, soo maaha?
Waxyaraan kuu sheegay.
Jawaarina lacagaa loo keenaa la yidhi, lacagtaa laga qaatay, xaggay ka timi, waxaas dhan ma rumayn karnaa?
Maya, dowladda markay cusbeed Dowladda markay cusbeed doorasha waxay ka dhacday Galmudug, maaji eeda umalayna doorashadii Xaaf lagu doortay, dowladda waxba kuma darsan. Ayaan ka bacdina waxaa la doortay Waare, waxba kuma darsan. Sababta ma taqaanaa? Qadar markaas taakulo weyn iyo adduun lagama haynin. Siday Qadar noo soo gashay lacagteeda kan rid, xataa fiiri Galmudug iyo xataa Hirshabelle istiqraaray heleen doorashadaas, xataa waxba kama dhicin, laa mucaarad walaa muxaafad, wax dhibaataa kama dhicin, si ismuuda oo caadi dabiiciya u dhacday labadaba. Laakiin nimankaa maalintay lacagta heleen, kan rid, Xaafkii rid, Baydhabo rid, Ahlu Sunna xabad ku rid, kan kici, Baydhabo kici.
Ma la dhihi karaa dhinacyada dhan lacag waa heleene, lacagtiyaa lagu kala adkaada?
Adeero, waa iska muuqa lahayd. Imaaraadii Qatar, Imaaraada lacag badan, hadday Imaaraad lacagna siinaysay, Sacuudi hadday lacag hayaan, adeero, kuwan waaba iska bixi lahayn.
Waa hagaag,
Taas wax ka jira lama arke.
Haddaan ka gudubno taas, Ustaad Cabdiraxmaan, madalaa jirta. Waxaa jira madal madaxweyneyaalkii hore ay hormuud ka yihiin iyo ururo kale. Adigu ururkaagu ka mid maahan madasha, maxaad ku kala duwan tihiin?
Wabe waxaan ku kala duwannahay waaba inay madal yihiin, annagana xisbi Wadajir liila aan nahay, laakiin waxaan iska aragtinahay dalku inay doorasho ka dhacdo, xilligeeda ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, dadku si nabada ay ku tartamaan. Weliba madaxweyneyaasha madaxweyneyaal waxa waaye si dimuqraadi xukun kusoo wareejiyey oo si nabada xukun kusoo wareejiyey.
Marka Taas yaa diidan? Macaal ku xukunka hayo cid kasta waa ogashaa taas.
War Yuusuf Xasano, waadna oomisay. 4 biloodaa waxaa ka dhiman doorashadii baarlamaanka, waxna ma hayna saaki. Saaki aan taagannahay December mandate baarlamaanka waa dhaca.
Waa la cadeeyey, waa la qila'deen miya?
Lama cadaynin. Maalmaha soo socda arki doontaa, waxay dhihi doonaa waxaa ku dhufanay sanad iyo bar doorasho iskaga dhufanay. Yuusuf, Magaalada waa joogtay.
Awal mala awaal taha taas.
Shariif Xasana annagoo xildhibaano ah oo baarlamaanka ku jirno, adna waa ogeede, waana u taagneede, oo wuxuu 3 sano in kugu dhuftay. War Shariif Xasan oo 3 sano cid naga yeelaysa lama arkay.
Ma shaqayn kartaa.
Ma shaqayn kartay, u kaadi, maalinta dowladda waa dhamaaday. Maya, jug igadaa la soo hadalnaa la yiri, igadaa arrintii dhag ka siinaysa, bog shaabadaa lagu dhuftay. Sidii nala wadana Kambalaan ku dhamaanay iyo Farmaajo inuu ka baxo meeshii ku dhamaatay oo ra-iisul wasaarihii ka tago. Fiiri, waxaan yaan la islu goynin.
Maxaad madasha ku kala duwan tihiin marka?
Madasha waxaan ku kala, maya, madasha waxaan ku isku barnaamij siyaasadeed, barnaamij siyaasadeed qaar waa kala duwannahay. Ma madaxweyneyaal oo dalka soo xukumo waayo nimankan oo leh wax loo qabtay waxaan loo qabanin. Annagana ma nihin saas, dad cusub oo fresh ah oo talada dalka hadda inay qabtaan rabaan nahay. Isku mid ma nihinba, isku aragtiyo siyaasadeed qeybaha qaarka ma nihin, laakiin waxyaalo badan oo iska waafaqsannahaa jiro, waana ka wada shaqaynaa, waana ka wada shaqayn doonaa.
Ka mid ah?
Waxaa ugu muhiimsan dalka in si nabada doorasho looga qabto. Yuusuf uu ha yaraysanin, lama haayo, ma hayno.
Nimankaa meeshan jooga waxay rabaan xukunka inay iska sii joogaan.
Marka haddii xukuumadda iyo madasha iyo idinkoo aada isku aragti ka noqotaan doorasha in la qabto, soo isku meel uma socotaan markaas?
Waa socon lahaan sukeen keenaha de xukuumaddii waxaa rabaa inay dhahdo: war talaan rabnaa, doorashadii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh ku celiyey, war hadday kaa dhammaato oo waktigiina kaa dhammaado oo doorashadiina aadan qaban karin, adeerow dhexda iska soo dhig. Labada madaxweyne si fiican hadda u sheegeenba: war meeshaan aniga madaxweyne ahaa jiray, talada dalkana si nabadaan ku wareejiyey, doorashaan la iga wareejiye, iga wareejiyo taagan yahay. Laakiin ninaa wuxuu rumaysan yahay khiyaali ah xooga ku joogi kartaa dalkan iyo sharci daro.
Amay tahay wax mucaaradku iska dhaadhiciyeen, xooga ku joogi kartaa, doorashada lagu darsanaa oo dadka lagu kicina, ma laga yaabaa
See loo qabanaa doorasha? See loo qabanaa, Yuusuf?
Ma laga yaabaa inay saas ku fakaraan?
Lagama yaabo. Waxaa ku weydiiyey 4 December mandate-ka baarlamaanka dhaca, bishaan joognaa hadda, July ma joognaa? Waxaa dhiman Agosto, September, October, November, 4 bilood doorashada baarlamaanka ka dhiman. See loo qabanaa?
Maxaa diidaya 5 bilood hadday dib u dhacdo? Dhib ma laha, sidii awalba ugu dhici jirtay. Waa isweydiin, Xasan Sheekh 6 bilood oo dib u dhacay inkastoo doorasha socotay. Sheekh Shariif ugu yaraan sanad iyo wax la jira, Kampala Accord kadib, Dimuqraadiyada inay dhacay waa la ogaa lagu imaanayo.
Haye. Sheekh Shariif Sheekh Shariif dastuurkana qabyo ahaa oo wuxuu ahaa dastuur ma jirin, waxaa jiray axdi ku meel gaar ah.
Buuq lagama sameynin.
Halkii sanna waxaa lagu heshiiyey in dastuur la sameeyo. Waxaa lagu heshiiyey stakeholderska ama saamileyda inay ka wada hadlaan doorashada qaabkeeda, in gudaha dalka doorasho awal banaanka lagu qaban jiray lagu qabtaa lagu heshiiyey. Halkaasna waxyaalo badan annaga u joognay oo xildhibaanana u ahayne, waxyaalo badanaa la qabtay. Dowladdan 4 sane haysatay, iyadoo dastuurkii uu jiro, iyadoo gobolladii ay dhisan yihiin, iyadoo dalka doorashada lagu qabanayo, iyadoo gobollada lagu qabtay timid. Maxay soo kordhisay? Waa waxba. Doorashana kama hayno, Yuusufow. Dadkana waxaa la rabo waxaa waaya si loo joogo in la yidhaahdo. Laakiin hal midaan meeshaan baaq uga dira aniga: cidda oo waktiga ku socdo waa nimanka Villa Soomaaliya jooga, ee wakti ku socdaa, annaga naguma socdo. Cidda mandatekeeda dhammaanaya ama muddoxileedkeeda sharciga dhammaanaya waa ayaga. Hadday iska raarideen guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo guddiga doorashada waa isla socdaan, waa hal jabhad. Annaga xisbiyadaha dowlad goboleedyada iyo aqalka sarena waa isla soconaa. Annaga waxaan taaganaa: war doorasho ha la qabto, hana laga heshiiye qaabka lagu qabanayo. Fiiri, madaxweyneyaashaan intay imaadeen waxay dhaheen: doorasho annaga qof iyo coda ma qaban karnee, Soomaaliya aan ka tashana qaabkii doorashada loo qaban lahaa.
Adinku maxaa diyaar u tihiin? Adinku maxaa diyaar u tihiin?
Waxaan diyaar u nahay in la yidhaahdo doorasho qof iyo cod oo la qabanayo meeshaan ma jirto, waa lagu fashilmay.
Maxaa bedeli karaa doorashadaas?
Dowladdu waa inay qirataa mandatekii doorashada qofkii codka inay ku fashilantay. Saas daraaddeed waa inay dhahdaa, su-aal ay weydiiye jawaabteedaan dhameeyo, waa inay dhahaan: waxaan u baahannahay doorashadii qof iyo codkaan hadda lama qaban karo, waana noo muuqataa, meel laga qaban karana ma jirto. Seen doorasho lagu cusboonaysiiyo muddaxileed ku qabanaa? Markii laysku yimaado la wada hadlo, Yuusuf, waxaa ka soo baxa. Laakiin fiiri, nimankan doorasho qofna ma codna ma qaban karaan. Talada haya tale in lala yeeshana ma ogola. Maxaa soo baxaa natiijada marka? Maxaa waaye? Annaga aan meesha iska joogno ah. Waad maqlaysa hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka habeeneed wuxuu ka hadlayay baarlamaankan ilaa baarlamaan lasoo doortay oo ka imaado meeshiina fadhinaysiin oo
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa nin la magacaabay, madaxweynihii ma hadlin, isagaa la doortay, mas-uuliyaddu saaran tahay.
Oo muhadlo.
Gudoomiyaha baarlamaanka, Guddiga doorashada iyo howlihii inay socdaana dadku u arkaan muuqata.
Oo muhadlo.
Mucaaridka waxaa leeyahay ayagaa afkeedu dheer yahay, aakhirkana waa laisku imaanaa marka si fiican loogu sharaxo.
Dadkee arkay? Ma doorashaa socota?
Maya.
Aduna doorasho socota ma aragta?
Maya, dad badanaa ku qanacsan sida wax u socdaan.
Ma doorashaa socota?
Marka waxaa la leeyahay xisbiyadan ayaga af dheer, aakhirka ayagana waa la isfahmi doonaa, waqtigaa la haystaa.
Ma doorashaa socota?
May, doorasho ma socoto, laakiin Qaabka wax u socdaan.
Maxaa socda? Qaabkee hadid waxba socda male.
Rajaa la qabaa inay dhacdo.
Wax socda male, Yuusuf, wax socda male, doorasho ma socoto. Dalka, Yuusuf, ha yaraysa, dadka deadlock ku socda, dadka wada mugdigo ku socdaa, wada hore ka xiran oo ku socdaa. Waan arkaysaa qof walbo, xataa kuwii dowlad taageersanay hadda qaylinaya oo dhahay: war dalkan ha laga gaaro. Annagana waaba keeni doonaa inaan bulshada Muqdisho ku dhaqan abaabulno, sababtoo culayska ugu weyn meesha ku dhacayo waa Muqdisho.
Soo taas Kicin kicin iyo fidno in loo aada horseedaysaan soo looma arkayo?
Tanaan rabaa inaan caddeeyo. Maya. Maya, waxaan rabnaa hadda ka hore korkeena ku duntay, ma rabna sida inay dhacdo. Waxaan rabnaa si badbaada inaan kala baxno, because dadka Soomaaliya, Yuusuf, hal mid in ogaato waay, dabiiciyan garanteed waxaa la yidhahda waxay u qaateen inay doorasho 4 sano kasta iska dhacayso.
Waa soo
Dhibaato marka lagamaba cabsadaba. Hadda waa markii ugu horeysa dadku welwel ay ka qabaan inay doorasho dhici. Dadkuna way ogyihiin annagoo mucaaradkan inaan doorasho la-aan yeelaynin. Dowladduna waxay rabtaa doorasho inay qabato, marta xukunkan iska joogtay rabtaa. Welwelka hadda aniga maalin kasta dadka hadda ii yimaado oo ila hadlo, siyaasiyiin kaliya maaha.
Haddii dowladdu mowqifkeeda ku adkaysato, idinkuna kiina ku adkaysataan, maxaa dhacay?
Waxaa dhacaya in laisku hor yimaado, sababtoo ah Farmaajo hadduu xilka ka dhamaado, Xildhibaanadana xilka ay ka dhammaadaan, nimankan guddoonka oo isjoxaarinayo leh annaga cidna hor imaan kartaa ma arka. Baarlamaanka go-aanka gaaraya, inuu baarlamaan go-aan gaarin waa ogyahay. Baarlamaan wuxuu go-aan gaari karaa wixii asaga ka baxsan, laakiin
inaad iska hor imaad bilowdaan iyadiioo xil wareejin soo dhowdahay iyo doorasho, soo niman fawdo horseeda ay uma ekaanaysaan markaas?
Xilwareejin soo dhow awgiisu intay taallaa?
Markii doorashada yani waqtigii Ilaan xaqa u Ma waa maqlaya, maqlaya.
Doorashada xaggee laga qabanaya? Mana hadalkeyga maqlayna umaley. meeshaa doorasho War meeshaa doorasho kama soo socoto. Saas daraaddeed maalmahan aniga dadka igu badan ee igu yimaada ma aha keliya siyaasiyiin, ganacsato leh, odayaal leh, dhalinyaro leh, walwal waxay ka qabaan kulligood inay dalkanu dhibaato ka dhici doonto, oo xataa culummo qaarkood leh waxay walwal ka qabaan inay dalkanu dhibaato ka dhici doonto.
Kuwo badan oo faraxsanna waa aragnay oo dhahaya meel fiican ku socotaa.
Ma jiro. Wax faraxsan ma jiraane, sababtoo kuwa faraxsan xataa weli aad uma muuqdo waddo lagu kala baxayo. Xilligan oo kale aniga kambeynaan ku jiri, magaalada boorarkay ku dheganaayeen, siyaasiyiinta dhanaa kambeyn ku jiray, jidadka magaalada anagoo mucaarada waa lugey jirnay, oon dowladda madaxweynaha mucaaradaynay, oo doorashada dhexda lasoo dhigayay, oo gobolada la tagay, la wada hadlayay, oo laga doodayay wax saaki furan wadanka dhan.
Maxaa Rajaaha ugu dambeyntii aada muujin kartaa oo Soomaaliya hore ugu socon
Rajada rajada muujinaysa waxaa waaye dadka talada hayaa inay caqliga heerkulka dalka oo maraayo warkama hayaan, inay u soo noqdaan caqliga iyo mandiqa iyo rationaalka, inay usoo noqdaan, ay dhahaan wax dhexda inay soo dhigaan, ay ogolaadaan in dadka ay talada la yeeshaan, oo dalkaanu sidii looga bixi lahaa inuu waddo mugdiga galo ama gacanka hadal ama iska hor imaad ama buuq intuu geli lahaa, inay dhexda soo dhigaan taladay, dhahaan: "War annaga doorasho qof iyo codana ma qaban karno, waana ma haynana mas-uuliyaddeediina annaga hadda ma qaadi karno."
Hadday dhici weydana maxaa dhacay?
Hadday dhici weyde, alternative waa la yaqaanaa.
Muxuu yahay?
Waa in dalka talada loo sameeya.
Talowsan maana.
Cid loo ictiraafsan yahay ma jirto.
Taasay beesha caalamkuba yeelimaya ciidamada jooga AMISOM.
Oo beesha caalamka maxaa naga galdasay? Ma cid sharci darro ku joogto inuu ku ray karta?
Mar horaa la dhihi lahaa fawdaa bilaabanaya hadda AMISOM joogi, sooma?
Maya, beesha caalamka ma cidaan sharci ahayn.
Xilligii hubka iyo qoriga waa dhamaaday.
Beesha caalamka ma cidaan sharci ahayn dadka ku horay kartaa? Qof aan sharci ahayn oo dastuur haysanin oo mandate haysanin may dadka korkiisa ku hay kartaa? Anuu kor haysay waa arkaynaa. Ma jirto.
Aad iyo aad umahadsantahay, Ustaad Cabdiraxmaan.
Adiga.